إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Kitaabkii aynu dhiganaynay Durar Albahiya fi Ramadaan, baqiyadii nooga hadhay ama qeybtii macaamilaadka ayaynu qaadan doonaa insha Allah habeenkii jimcaha kasta, waana kitaabu nikaax. Kitaab waa katbi bay ka timi, waa jamcin maa mawduucan axkaamtiisa ayaa halkan lagu ururinaya, waa maktuubka nikaaxa. Waxaa la yidhahdaa luqada carabiga jamciya dammi, addamu waljamcu, inuu shaygu isu yimaado uu isu soo ururo barhkiiba barhka kale, waa luqa ahaan. Nikaaxa marka la idlaaqo labadaba wuu ku dhacaya xaqiiqa ahaan, bilcaqdi waalwad'i, meherka la xidho ee gabadha lagu xidho iyo galmoodka labadaba wuu noqonayaa. Istilaaxa sharciga culimmadu waxay u yaqaaniin waa caqdi yaxilu bihi istimtaacu kulli min asawjayni bilaakhar. Nikaaxu wuxuu noqonayaa sharciyan waa heshiis la gunto oo ku xalaaloobayo dhammaan labada sawjeynka, mid kastoo ka midi ka kale ayuu xalaal noqonaya, waa ninka iyo gabadha. Marka meherkan ayaa markaa nikaax loo odhanayaa, wadciga iyo jimaacana nikaax baa loo odhanayaa. Mid walba siyaaqiisana lagu fasiraya. Haddii la idhaha nakaxa sawjatu, macnaha waxa weeyaan waa jaamac, wadci bay noqonaysaa. Haddii la idhaha nakaxa markaa binta fulaan, ina hebel buu nikaaxinaa, macnaha wuu mehersaday. Dee taas xalaal uma ahayn jeer u mehersado, laakiin gabadhiisu xalaal bay ahayd. Haddii la idhaha nakaxa sawjata, macnaha uu nikaaxay, macnaheedu wad iyo galmood buu ku sameeyey weeyaan. Waana shay sunnada ambiyada ka mid ah. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dadkii markaa doonay inay tabatulaan ay guurka ka go'aan, wuxuu uhi markaasi insiwaajku sunnadaydu ka mid yahay, qofkii diida sunnadaydana igama mid ahaa, qofkii naca sunnadaydana igama mid ahaa. Xikan badan baa ku jira. Qofka bini aadamka Ilahay qariisuu ku abuuray meeshii xalaasha ahayd ee uu ku gudanayay weeyaan. Midda kale waxa weeyaan, nebigu wuxuu ihi markaasi: tasawajuu fa innii mukathirun bikum alumam yowma alqiyaama, tasawuju lwaluud alwaduud. Gabadha guursada buu yidhi dhasha badan leh, kalgacalka badan. Ummadaydu markay taranto qiyaamaha, waxaan doonaya inaan ugu faano ambiyada kale atbaacdooda inaan ka bato. Waxaa kaloo meesha imanaya tadaamun, gabadhii waa la xanaaninayaa, ninka wuu masaariifaynayaa, ninkii gabadhii markaasi waa uu kafaalo qaadanayaa, mid walibana midka kale intifaac buu ka helayaa, sugna iyo xasilooni ayaa imanaya. Waxa weeyaan dadkan maanta dee yaraynaya guurka ama la dagaalamaya xalaasha ah, kolley bini aadamku ma diinayo baahidiisa inuu guto, laakiinse waxa uu ku dhaci doonaa uun faaxisho, sine iyo faaxisho ayuubuu ku dhici doonaa. Sheekha markaasi Maxamed Cali Shawkani raximah llahu tacaala qaala: yushracu, waxaa la jideeyey buuhi. Yushrac macnaha waxaa soo gudagelaya waajibkii iyo kii sunnaha ahaa, ama markuu karaahada noqonayay, ama uu xaaraanta noqonayay, ama uu mubaaxa noqonayay. Axkaam alkhamsa waxaa la yidhaahdo guurku wuu soo gelaya. Qofku mar buu waajib ku noqonaya, waa markuu naftiisa uga baqo ceeb iyo inuu sina ku dhaco, waajib buu ku noqonaya. Ilan haddii kale ma badbaadayo qofkii inta badan haddii aanu la imanin dariiqan. Sunnana wuu noqonayaa qofkii haddaanu isaga baqanaynin, isagoo awoodaya inuu xumaan ku dhaco, dee inuu guursada waa sunne. Haddii aanay markaasi wax baahiya oo ku kalifayaana jirin, awooddiisuna iska daciifka tahay, mubaax buu noqonayaa. Maruu karaaha noqonayaana way jirtaa, maruu xaaraan noqonaya way jirtaa. Haddaanu ninku markaasi masel alaabtii guurkaba aanu lahaynba, dee gabadha islaamka caamayn maaye eh waxay noqonaysaa markaasi inuu markaa caameeyaa oo markaa guur u dhaqaaqa, dumar u yeedhaa, xaaraan bay noqonaysaa. Dhibaatada markaa gabadha ka imanaysa aanan raalli ku ahayn, aanay arrintaana ogeyn. Yushracu waxaa loo jideeyey liman axadkii istidaaca kari karaya albaa'ata, shayga la idhaha baa'ada, jimaacana wuu noqonayaa, awoodda ninku qarashka guurka iskaga kicinayana wuu noqonayaa, labadiiba. Qofkii baa'ada kari karaya, gabadh awoodi kara inuu guursado, u haya markaa qalinkii iyo xerogelintii, awooddii jimaac iyo macaamiladii guurkana kari karaya, qofkaasi waa u sharci inuu guursado. Axkaamtaynu soo sheegnay miduu dalaba ha noqdee. Wayajibu, waajib buu ku noqonaya calaa man axad khashiya baqanaya alwuquuc inuu ku dhaco fi lmacsiya, macsida oo sinadii ah, kaasna wuxuu ku noqonayaa waajib. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyadoo uu dhiiri gelinayo ee maxaan ku dhahdaa ayaa waxa uu yidhi dhalinyarada: yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa falyatasawaj. Dhalinyarada ayuu la hadlo, wuxuu yidhi kii kari karaya.
Inuu guursado ama guurka awoodu leh ha guursado, fa innahu aqadu lilbasar, kaasi ayaa aragtida indhaha u laabitaan badan. Indhahaaga inaad soo dabartood soo laabtaa la doonaya. Dumarka ajaanibka ee maxaarimtana inaanad ku eegin, weliba sabankan oo fitankii markaa uu farabatay. Indhuhuna waxay yihiin waa beriidka iyo sahanka ee xubinta taranka. Iyaga meesha ay eegaan ay gaadhaan, xubintaasina halis bay u noqonaysaa. Waxa weeyaan eeg baa ugu horaysa, taabasha dhaqaaq baa ku xiga, taabashaa ku xiga, dabeedna waxa weeyaan marka dambena waxay noqonaysaa inay xubintii weyni dhacdo. Markaa rasuulku wuxu uhi: guursada indhihiinna, kaasaa u laabid badan, waa axsanu lilfarji, xubintana u ilaalin badan taranka. Qofkii guursadaa maanta fitanka ka badbaadi karaya. Waman lam yastadic facalayhi bisawm, qofkii aan guursan karayne markaa wixii uu ku guursanayayba aan haysanin ha sooma buri rasuulku, fa innahu lahu wijaa, kaas ayaa dhufaanidu. Waa Bukhaariyo Muslim baa soo saaray xadiidka. Marka qofkii hadduu macaasi naftiisa uga baqanayo oo shahwadiisu ay tahay markaa dareenkiisu mid xooggan oo guur mooyaane wax kale aanu ku joojin karayn, fa huwa sabiiluhu ila alcafaaf. Guurkaa dariiqa markaa dhowrsoonida markaa loo maro waa guurka iyo nafta markaa lagu ilaaliyo. Watabatul kayru jaa'is, ee dumarka iyo guurka in laga go'a waa midaan bannaanayn. Tabatulka waxaa loo yaqaanaa inqidaac can iswaaj, qofku inuu markaa guur uu ka go'o waxaa la odhanaya waa tabatul, saahidnimo uu galo dumarka ka fogaado. Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu yihi radia allahu canhu: radda rasuulu llahi sal sl calaa Cuthmaan bn Madcuun atabatul. Ninkii saxaabigee dhintay, raggii ugu horreeyey markii lasoo hijrooday Madiine la yimi ugu hor dhintay buu ka mid ahaa. Rasuulku jeclaa oo aasay ayaa wuxuu rasuulka weydiistay calayhi salaatu wasalaam inaanu guursanin oo dumarka ka go'o. Rasuulkuna wuu diiday buuhi arrintaa. Walow adina lahu lakhtasayna, hadday dhici lahayd oo rasuulku odhanayo markaasi odhan lahaa waan idiin ogolahay, waxba ha guursanina, waanu isdhufaani lahayn, sida awrka xiniyaha looga saaro ayaanu samayn lahayn buuhi annaguna inaanu isdhufaanno. Laakiin arrintaas shareecada islaamku ma ogola qofku inuu noqdo suufi oo markaasi uu dumarkii iyo guurkii iyo tarantiiba uu ka dheeraado. Diinta islaamku ma ogola, ilaa licajsin mooyaane, qofkii ka caajisay kari waaye can ilqiyaam inuu markaasi la yimaado u qumo bimaa shaygii laa budda minhu, lagama maarmaanka ah guurka marka loo baahan yahay. Dee shayga qofka laga rabay uu guursan lahaa ee gabadha markaas xuquuqdeedina ka mid ahaa, isagoo awoodi maayo oo kari waaya, markaasubaa loo ogoliyey inuu markaa guurka ka go'o. Oo muxuu noqonayaa? Majbuubkii oo kale, mid xubinkii markaa taranka laga gooyey oo aan kuba oolin. Dee kaasi muxuu ku guursan? Waa maqduucu dakar. Walciniin, qofkaan hamadii dumarkiiba ku jirinoo alaabtiiba dareenba ma laha, dumarna kumaba hawoonayo, waa mid aan haba yaraatee markaa laa shahwata lahu falaa yasil nisaa, dumarka dareenba umaba lahaba. Dee kaasi maxaa buu ku shaqayn doonaa? Inuu iskaba daayo guurka waa u bannaan tahay isaga uu tabatulkii sameeyo. Wayanbaqii, waxaa habboon ayuu yidhi sheekhu, an takuuna almar'atu, gabadha la guursanaya sifadeedu inay noqoto waduuda, waa tii kalgacal badan ee ninkeeda jecel, waluuda, waana mid dhalmo badan oo dhasha lagu og yahay. Xadiidkii markaa Anas ee rasuulka u rafciyey ee calayhi salaatu wasalaam nebigu yihi: tasawaj alwaduud alwaluud, guursada gabadha kalgacalka badan ee dhasha badan leh, fa innii mukathirun bikum alumam yowma alqiyaama. Axmed baa soo saaray xadiiska, Albaanina uu saxiixiyey irwaaga. Ummadaha kale ayaan idinku faanayaa buu yidhi maalinta qiyaamaha, taranta ummadayda badiya buu Nebi Maxamed leey calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka guurka la imanaya ama sawjaadka badinaya waa qof badinaya ummadda Nebi Maxamed, amarkii rasuulkana markaa fulinaya, doonayana maalinta qiyaamaha inay ummad badan usoo xaadirto oo rumaysay oo raacday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sawaadul acdamka ummaddaa la badinaya, cadowgana higilka badan ayuu ka baqdaa. Quwadda islaamka ayaa xoog badanaysa, adduunyada dhan bay qabsanayaan, way intishaarayaan. Waxaasoo dhan buu rasuulku u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa uu rasuulku yidhi gabadha ayaa habboon in la guursado, almar'a alwaduuda, macnaa waa midda kalgacalka badan, waluuda, dhalmada badan. Oo maxaa lagu ogaaday? Waxa weeyaan dumarkaa kale ee iyadu ka dhalatay, hooyooyinkeeda iyo habaryarahooda, eedooyinkeeda, walaalaheed baa la sahmiyey markaa dhaqmay tarantooda, taasaa lagu garanaya baa layidhi. Bikran waa inay noqoto, maaha waajib, laakiin waa shay habboon inay gabadhu noqoto gabadh oo markaasi aan nin arag oon curanin, oo maxaan ku dhahdaa markaasi gabadh yar oo bikrad ah waa inay noqoto gabadh bikrada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jaabir ibnu Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Xaraam, ninkii saxaabiga la odhan jiray, ayaa markaa guursaday. Maxaad guursatay buu yidhi. Wuxuu uhi: waxaan guursaday gabadha oo markaa midda carmal ah.
Waxa uu ku yidhi rasuulku: "Fahallaa bikran tulaacibuha wa tulaacibuk." Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Maxaad gashaanti u guursan weyda, buu yidhi, bikrad ah, inan bikrad oo kula cayaarta, aada la loosho, buu yidhi, iyaduna kula loosha. Kuwaas had iyo goor loolkay cayaarta u baahan. Waa inay noqoto, buu yidhi, daati jamaal, qurux waa inay leedahay, waxasab, nasab iyo dhalashana ay leedahay, wa maal, hantina waa inay haysato, wa diin, diin iyo markaasi dhaqan wanaagsan oo diineedna inay leedahay. Waa waxyaabaha gabadha loo raaco, masaalixda iyo danta loo raaco ayay ka mid tahay. Laakiin rasuulku si gaara u fari maayo iyadoo midda diinta le mooyaane. Xadiidkana Abu Hureyra rasuulka ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, caadatan buu rasuulku ka warramay: tunkaxu lmar'a liarbac. Caada ahaan bini aadamku gabadha afar arrimood bay u raacaan: limaalihaa, inay xoolaa haysato, wa lixasabihaa, inay dhalasho leedahay, reer ka dhalatay, walijamaalihaa, iyo inay qurux leedahay, walidiinihaa, iyo inay diin leedahay. Gabadhaasi gabadh diinta taqaana oo ku dhaqmaysa waa inay tahay. Fadfar bidaati diin taribad yadaag. Nebigu wuxuu yidhi: waxaan ku farayaa inaad gabadha diinta la dooratood ku guulaysato. Gacantaa boodhowday, habaar baa la moodaa, laakiin habaar ma aha. Marka culimmadu waxay idhahdeen sidaasunbaa habboon inay gabadhu sifooyinka noocaasa yeelato, laakiin mudnaantu waa diinta iyo akhlaaqda. Dhasha iyo markaa dabeecadda wanaagsan ee kalgacalkana waa loo raacaya hiddaheeda marka la eego. Qaala Sheekh Shawkani waxa uu leeyahay: watukhdabu alkabiiratu, gabadha weyn ee markaasi gabadha weynaatay ama gabadh weyn oo guur soo martay, waxaa loo markaasi geed fadhiisanaya, la weydiisanayaa iyada ilaa nafsiha, nafteeda. Iyada markaa nafteeda ayaa la leeyahay: gabadh yahay, guur ma rabtaa? Tukhdabu alkabiira, gabadha weyn waa loo khidboonaya, macnaha waa geed fadhiisigii khidbadu. Ilaa nafsiha, nafteeda ayaa markaa la weydiisanayaa. Waalmuctabar, waxaa la eegayaa, la cibaarinayaana waxay tahay, la ictibaarinayaa xusuulu ridaa, macnaha inay raalli ka tahay, raalli ahaanshuna minha, xaggeeda ka dhashay, markaasuu weligeeda guurinaya. Horta gabadhani waa inay iyadu hadasho inay guurkan rabto, ninkana rabto. Markay intaasi la ogaado ayuu weligeedu meherinayaa, lianna rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: alayimu axaqu binafsiha min waliyiha. Gabadha markaa ayimka waa gabadha markaasi carmalka ahi, iyadaa uga xaq leh markay guuri noqoto iyo ninkay dooranayso weligeeda. Macnaha doorasho markay tahay, doorashada labada iyadaa ku mudan, oo weligeedu kuu dooro iyo kay doorato labada waxaa la raacayaa ka iyadu doorato. Waalbikru tusta'mar wa idnuhaa sumaatuhaa. Gabadha yar ee markaa gashaantida ahayn, iyadu ninba soo arag, iyada marka la weydiisanayo nafteeda way xishood badantoo ma hadlayso. Gabadh yahay, ma lagu guuriyaa ninkaa, ma lagu siiyaa, lama odhan karo. Haddii lagu idhaahdana ma hadlayso. Marka idankeedu wuxuu noqonayaa aamus. Gabadhaa yar ee dhalinyarada ee bikrada haddii la idhahdo ninkaa ma lagu siiyaa, ay aamusto, macnaha raalli bay ka tahay. Hadday laakiin oydo ama ay markaa qayliso, waxay noqonaysaa inay ka cadhaysantay ama ay diidantay. Marka waa la iska daynayaa idankeeda. Laakiin hadday shib tidhaahdo ama dhoosha ka yara qosasho, waxaa la leeyahay markaa raalli bay ku tahay. Abu Daawuud baa soo saaray, Albaanina xadiidka uu saxiixiyey. Macnahana waxa weeyaan annaha laa tuujbar cala nikaax, tan carmalka isma meherinayso qudheedu, laakiin lama qasbayo. Laa annaha tusawij nafsaha, gabadha carmalka iyadaa weligeeda uga mudan marka la leeyahay doorashada, macnaha iyadu ma aha ta isguurinaysa ee ismeherinaysa, sababtoo ah rasuulku wuxu uhi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Ma jiro markaa nikaax ansaxaya iyadoo weligii mas-uulka ahaa gabadha uu bixiyo mooyaane. Xadiiska Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ba ay soo saareen, Albaanina uu saxiixiyey. Wasagiira, gabadha yar, tukhdabu ilaa weliyihaa, waxaa la weydiinayaa inay guur rabto, weligeeda ayaa loo khudboonaya, loo geed fadhiisanaya. Macnaha kayr albaaliq baa laga hadlayaa middan sagiirada ah. Gabadhu haddaanay qaangaadh ba ahayn, gabadhii weynayd, carmal iyo bikri labada mid wey. Hadday carmal tahay waa inay hadashay, tidhahdo ninkaa way doonaysaa, hala siiyo. Hadday bikro tahayna, hadday aamusto waxaa la ogaanaya inay raalli tahay ama yaro dhoo la caddayso. Ama hadday tahay midaan qaangaadhin oo sakiirad ah, dee iyadu marka ma laha, iyada guurba ma garanayso, ninna ma garanaysee, tukhdab ilaa weliyiha, waxaa la weydiisanayaa weligu waa mas-uulkeedii. Gabadhii aan qaangaadhin weligeedaa la weydiisanayaa, lianna rasuulku wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam Caaisha binta Abubakr Sidiiq iyadoo ay 6 jir tahay, 6 sanoo keliya ayay jirtay. Aabbaheeduu weydiistay, idanna lagama qaadin. Gabadhu markay caynkaasoo kale tahay, sakiirad yar, idan iyo ogolaansho lama weydiinaye, aabbaheedunbaa u sahminayo, haddii uu nin doono isagunbaa siinaya.
Sida rasuulkuba markaa Caasho u weydiistay Abubakar iyadoo 6 jira u meheriyey, waanu la aqalgalay maalintay 9 jir ahayd ee lasoo hijrooday Madiine la yimi. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa markaa uu ku soo aroray hadalkaasi. Waxaanay tusinaysaa oo caddaynaysaa calaa taswiiji sagiira, gabadha ere sagiirada in layska meherin karo iyadoo waxba la weydiin. Wallaati lam yaxidna aayadday soo gelayaan marka dumarkan xaydina aayadda Ilaahay ku sheegay ayay ka mid tahay, yaan weli markaa caadaba helin xilligii markaasi, laakiin gaashaanqaad ay noqon lahaydna may gaadhin. Waa la sugayaa iyadoo meherku ku xidhan yahay. Maalintay gaashaanqaad noqoto baa loo wareejinayaa, aabbaheed baana talada iskale oo la siiyey. Waradiya warida albikri dheh, gabadha bikradda ah inay ninka raalli ka tahay waxaa calaamad u ah sumaatuhaa, sukuutuhaa weeyaan, inay aamusto, liannaha tastaxyi, way xishoonaysaa. Waxay ka duwan tahay gabadha sayibka la dhaa carmalka ah, way ilbaxda iyadu, raggana aqoon bay u leedahay. Fa innahaa tucrib camaa fii nafsiha, iyadu waxay cabiraysaa oo tilmaamaya, ifsaaxinay caddayn waxay nafteeda ku jiraan. Oo waxa weeyaan fa idnuha alkalaam, gabadha carmalka inay iyadu hadashay tidhaahdo ninka way rabtaa, markay hadashun baana la meherinaya markaa. Wa qaala sheekhu waxa uu yihi: wataxrumu waxaa xaaraan noqonaya alkhidbatu, in gabadh guur la weydiisto fil cidda xaalay ku sugan tahay ciddada shayga la yidhaahdo. Ciddadu waxa ay tahay muddada iyo madasha iyo ajasha ay gabadhu tirsato markii nin furo. Nin marka uu furo, waxa weeyaan gabadhi ciddaday ku jiraysaa, ama waa ciddadii rajciyada ama waa tii baa-inada ahayd, labada mid bay noqonaysaa. Saddexdii dalaaqood uma dhammaanin, ninku wuu soo ceshan karaa, cidiba lama ma ag marayso, cidina waxba u sarbeebi mayso, guurna lagala sheekaysanba maayo, xataa sarbeebna ha noqday. Hadday laakiin ciddadu ku jirto gabadhii markaa baynuunatul kubraa, saddexdii dalaaqood u hadheen, ninka kuma soo noqonayso. Markay dhammaysato ciddadeeda way iska tegi lahaydba. Taasina in loo caddeeyo guurka ayaan markaa la ogolayn haddii loo sarbeebo qudheeda. Iyo gabadhii ku jirtay ciddatulwafaat ee gabadha markaa ninkeedu uu dhintay ee 4tii bilood iyo 10kii habeen tirsanaysay. Almuctada min adalaaqi rajci, fahada laa yajuusu tasriix walaa tacriif, saas ilaha culimadu. Gabadhu markaa cidda rajciya waxay ku jiri kartaa iyadoo gabadha dalqadii koowaad ku sugan ama tii labaad. Ta koowaad iyo ta labaadba ninku rajactu bay ku filanta, waan soo ceshaday, ma laba markhaati uu markaa iyagana meeshii keeno. Markaa dee weli waxay tahay ninkii bay ku xidhantay. Jeeroo markaa gabadhaasi ay dhammaato ciddadeedii ay xor noqoto, cidii lama hadli karto, xataa kelmad sarbeeba oo ku saabsan guurka lagalama hadli karo, leanna nin bay gabadh u tahay oo mar walba diyaaro inay soo ceshato. Laakiin maalinta ay saddex xayd bay tirsan lahayd, xaydka u dambeeyey ka maydhato, ninkii hore ma soo ceshan karo, guur labaad mooyaane wax kale uguma noqon karto. Ragna waa ula simantay, hadduu nin kale u yimaado dee kay doontaabay markaa raacaysaa oo loo meherinayaa, kay doontaa loo meherinayaa. Taxrumu alkhidbatu, khidbad iyo geed fadhiisi waa ka xaaraan filciddati, gabadhoo ku jirta muddadii markaa korashada iyo sugashada, waqtigii gabadhu markaa ee ragga u xalaal noqon lahayd ee muddadii ninkii furay ay ka dhammaan lahayd. Wa cala alkhidbati ey wa taxrumu alkhidba cala alkhidba, waxaa kaloo xaaraana ah hadduu gabadh markaa nin u geed fadhiistay in nin kalena soo geed fadhiisto, khidbad labaad iyo doonid labaad lala yimaado. Qadiyadaasna waa mid xaaraana, lianna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa diido, wuxuu yidhi nebigu: walaa yakhdub calaa khidbati akhiihi, walaalka muslimka ahi walaalkiisa muslimka gabadhii uu doonay ka dabagelin maayo. Xadiis Bukhaari iyo Muslim ayuu markaa ka mid ahaa laftigu. Tafsiirka khidba cala alkhidbana wuxuu yahay idaa saraxat almakhduuba bilijaaba, hadduu ninku gabadh yidhaahdo markaa waan guursanayaa oo u geed fadhiisto oy aqbasho, aw weliyuhaa, ama aabbaheed iyo weligeedu uu yidhahdo gabadhan waa lagu siiyey. Waqad nahaa canhu lima fiihi min inqaaci alcadaawa. Rasuulku wuxuu uhi nin kale waa inaanu gabadhaa doonin, lianna muslimiintai cadaawad ku dhex ridaysaa, cadaawad bay ku dhex ridaysaa. Haddii laakiin kii hore uu yidhaahdo anigu waan iskaga baxay ee haddaad doonaysa gal, ama gabadhiiba ay soo celiso oy ninkaa ku tidhaahdo ku doomin maayo, dee nin kastoo kale bay markaa xalaal u tahay, nin kasta oo kale xalaal bay u tahay markaasi inuu isagu markaa doono, waa u bannaantay. Caadada Soomaalida iska jiri jirtay oo wax sunnada iyo sharciga khilaafsan bay ahaydoo waxaa dhici jirtay reerka markaa baadiyaha markii la joogay dhowr qoys baa u imanaya, markaasaa la reerka afar dab baa ka dulbaxaya.
Afartubna gabadhay rabaan. Markaasaa la leeyahay, orodoo gabadha kolba ardaayada nimanka lagu casuumay mid bay tegaysaa, way soo sahaminaysaa. Akhiiranka kay doontay iyadu dooratay ku godo mooyaane, dee inta kalea la iska diraya. Markaasaa la isku haweynaya, la leeyahay 100 geela iyo qorigii hadhuubkii iyo baarqabkii iyo faraskii oo wada socda, dee intaa hana lagu siiyo. Odayguna dee waa iska geel iyo faras la tusay, waa inuu iska qaato, soo maaha? Waxaa laga yaabaa iyadu inay mid rabto, dabeedna loo diido, la idhaha kan. Waxaasoo dhan diinta Islaamku ma ogola. Meesha nin baa ku jira, iskaga leexa weeye seerahan intuu ninkaasi ku jiro isaguu xidhan yihi. Wa yustaxab annadru, marka gabadh la doonayo waxaa sunnaa in la eego ila almakhduuba, gabadha loo geed fadhiisanayo. Ninku hadduu gabadh guursanayo, gabadha iska eeg si aad ugu qanacdo oo hadhow aanu reerka u burburin, lianna rasuulku wuxu uhi: undur ilayha fa innahu axra an yu'dam baynakuma. Gabadh baad doonaysaa, soo ma aha? Orod iska soo eeg buu yidhi. Eegidda ayaa u had iyo gooraale ee fiican muwaafaqada Ilaahay dhexdiina iswaafajinayo, oo qofkan hadduu qofkan arko, ka kalena arko, isku qancaan, labadaas saasaa u dhow inay iswaafaqaanoo uu guurkoodu daa'imo. Xadiidkaa markaa Sunanta Tirmidi iyo Nasaa'i ku jira, Albaanina silsiladu ku saxiixiyey. Markaa sheekhu waxa uu yidhi waxaa sunno ah in gabadha uu iska soo eego, laakiin eegmadaasay culimmadu isku khilaafeen, intee baa laga eegi karaa gabadha? Culimadu waxay idhaahdeen labadan markaa kaf ay gacmaha hore iyo wejiga ayuu ka eegi karaa gabadha. Markaasi wejiga markaa waa quruxda qofka bini aadamkaa tilmaamaysa. Gacmahana maxaa laga eegayaa bay yidhahdeen? Hilibkeedu inuu buuxo. Waxaa kaloo markaasi ay culimmada qaar yidhaahdeen maya, intan cududaha iyo qoortana waa eegi karaa. Qolo saddexaad bay yidhahdeen waxaan cawrad ahayn buu eegi karaa hadduu arki karayo oo loo ogoliyo, waxaan cawrad ahayn buu eegi karaa. Laakiin madhabka ugu dhexeeya tilmaamaya caadatan intay dumarka qolqollada markay ka shaqaysanayaan cududaha iyo qoorta iyo inta bannaan ayuu eegi karaa, qowlkaasaa ugu dhow. Saxaabadana waa laga hayaa qaarkood inay markaa usoo luqundiilayn jireen oo dumarku markay meelaha qolqollada ka shaqaysanayaan dhirta isugu soo toosin jireen, oo gabadhii si u arko iyadoon ismoog oon waxba iska ogeyn. Saas baana fiican inuu gabadha xogteeda helo iyadaanu ka nixinin oona odhan waan ku guursanayaa, hadhowna intuu eego oo haddana yidhahdo waan ka noqday. Waxaa ka fiican intuu xogteeda helo, dabeedna markuu xogteeda helo boqolkiiba dhadhowaan isagoo ka bogsaday inuu marka dambe soo dhigto baarashuudka, u dhahdo meesha waan imi. Marka doonaya wixii inuu sii faahfaahiyo. Nin la odhan jiray markaa Maslama, saxaabadii rasuulka ka ah, ayaa markaa wuxuu arkay nin kale oo markaa muslimiinta ka mida gabadhiisa, inantii uu dhalay baan ujeeda, oo meel guriga sadxigiisa ah intay fuushay ka adeegaysa. Dabeedna ishuu la raacraacay, xaggan ula raacay, xaggan ula raacay. Nin baa ku yidhi, ma adigii saxaabiga ahaa baa gabadha markaasi eegaya? Markaasuu yihi, rasuulkan ka maqlay ninkii gabadh qalbigiisa ay ku dhacdo ee guur ka doonaya ha iska eego. Markaa eegmadu waa tii sahanka ahayd buu yidhi, damaacinimo kale ima hayso aniga. Markaa saas oo kale ayaa rasuulku u baneeyey calayhi salaatu wasalaam qofku gabadha uu guursanayo inuu markaa iska eego. Waxaa laakiinse habboon qofku inuu sahankiisu dheeraado oo yaanu suuradda guursanin, maalkana guursanin, reer hebel unbay tahayna guursane. Horta gabadh diin iyo dhaqan lama tahay. Haddii loogu ammaano la idhaha diin iyo dhaqan bay leedahayna, hadduu meelahaa ka qoolaaliyi karana waa u sax, ha meelahaa ka qoolaaliyi karo. Hadduu cid u dirto xabatalmuudaa, dumar markaad sahaminaysa ragoo kula taliye, gabadh reeroodoo kale ha diranin. Waxaad dirataa inta walaasha iyo habaryarta iyo eddada, sababtoo ah gabadha way kula guursanayaan. Macnaha dhaqankeeda haddaad adigu tarankeeda guursanayso, iyaguna dabeecaddeeda iyo dhismaheeda kale iyo jiiraankeeda kale ayay dooranayaan, oo waa dadkii kula dhashay gabadhan ismudanayeene. Waa inay markaa gabadh iyaguna ay ku soo qanceen, dabeedna ay kula yimaadaan ay idhaahdaan annaga wayna qancisay, bal orod adiguna haddaad doonaysa haddabada. Saas oo kale ayay ku fiicantah. Laakiin haddaad gabadh kale oo Soomaaliyeed ama afo kale tidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay ta qaraabo yihiin, waxaa laga yaabaa inay saaxiib yihiin, oo adigu sidaa doonaysa sahanka u diratay aan laguu keenine, siday tan ay soo suuq gelinayso iyadoo ay markaas taasun eexaynayso. Laakiin ammaanada adaa lahaa, rag iyo dumarba horta qofkii la weydiiyo ee la idhaha qofkaa guur baan ka rabaa iiga waran, waxaa waajib ku ah inaan waxba ka qarin. Wixii nusqaan iyo dhaliil jira iyo wixii sharaf iyo akhlaaq wanaagsan ay leedahay waxba aanu ka qarin. Rasuulka ay gabadhan weydiisatay niman u yitoo geed fadhiistay Inuu markaa, maxaan idhaahdaa, uga taliyo. Suu yihi: hebelna soo ma arkaysid, usha degta kama dhigo oo dumarka wuu garaaca. Hebelkana soo ma aragtid, isaguna guurka kaa raba, waa sucluuk oo waa faqiir oo wax alla wuxuu haystaa ma jiro. Runtuu u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga doonayaa qofkii ee isaga tale la weydiiyey dee inuu runta ugu dhawaaqo. Saasaa laga doonaya, runta inuu ugu dhawaaqo ayaa laga doonaya. Inuu qisho u khiyaameeyo ma aha. Xataa nin baa la weydiistay gabadh gurigiina joogtid, war jaariyadda ayada gurigiina joogtaan doonaya. Suu way cawaran tahay haddaad doonaysa buui, way cawaran tahay ogow buui, way iladahay, waxba kaa qarin maayo, way iladahay. Saasaana dee markaasi la doonaya fiican hadduu ku dooranaya, haddii kaleba. Marka taasi waa si reerkani aanu hadhow u burburin. Wa qaala shaykhu: walaa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahideyn. Wuxuuhi sheekhu, guur ansaxayaa ma jiro meher ilaa la helo mas-uulka gabadha mas-uulka ka ah, waa weligeedii, ama laba markhaati ka markhaati kaca labadan qof in laysu meheriyey. Waxa la yidhaahdo markaa masaafo gabadha ku xalaalowdo ama intaasoo kilomitir marka la wado wadaad kasta ka meherso, diinta islaamka kama jirto. Qowl daciifa meelaha ku qorqoran waa la arki karaa, laakiin wax saxa maaha. Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam ayaa wuxu uhi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Caqdi nikaax oo ansixi karaa ma jiro haddaan weligu aanu markaa isagu idmin oo aanu meherin, iyo laba markhaati oo labaduba cadaalad yihiin. Cadaaladdu waa inuu qof muslima dhowrsoon oo waajibka ilaaliya, xumaanta muxaramaadkana ka dheeraada, oo laba nini ugu yaraan. Sidaasay jumhuurka culimmadu leeyihin. Maalikna waxuu leeyahay iclaam gabadhaa haddii golo dhan lasoo fadhiisto laysa siiyo ama loo mashxarado la yidhaahdo heblaayaa la siiyey hebel ugu dhan, laba markhaati bayaan la qorin haddii la doono. Dee waxa weyaan kanaaba dee iclaam inay arrintani markaa guur dhacayn baa la iclaaminaya, la ogeysiinaya. Laakiin horta ugu yaraan laba shaahid oo markhaati ah waa in la helo, sida xadiidka Daraaqudni, Albanina uu Irwaaga ku saxiixiyey. Marka cadaaladani waa daahirka. Cabdullahi bni Cabaas radia allaahu canhuma mawquuf waxaa lagaga wariyay: laa nikaaxa ilaa bishaahiday cadlin waliyin murshid. Weligan baa la rabaa xataa inuu ku noqdo xagga daahirka cadaalad, qof muslima uu weligu noqdo oo toosan. Qof muslima waa inuu yahay, waa shardi, laakiin islaamnimada ku quman. Oo waxau ihi markaa weliyin murshid, siday labada markhaati cadli looga rabo, waa inuu noqdo markaasi weliguna murshid, qof hanuunsan oo toosan waa inuu noqdo aabbuhu. Macnaha faasiqii baa meesha aan xaggiisa loo badinaynin. Hase yeeshee aabbaha muslimka ay faasiqba ha noqdo. Goormuu faasiq noqonaya? Haddaan imanka idinku idhaahdo ninka garhka xiraa waa faasiq, waxay odhanaysaa wadaadku raggan u jeedaa. Laakiin hadda culimmadu sidaasay dhahaan, rasuulkuna dee waabuu xarimay garhka in la xiro. Hadduu sigaarka cabana dee warkeedaba iska daa, waa daroogiiste. Hadduu qaadka cunana warkeedaba daa. Faasiqnimada kale kasii shishaysaba iska daa. Dee haddii la idhaha maanta ninkan qaad iyo sigaar cuna inan yaan la weydiisanin, hablaha ayaa bixinaya, way dagaalama, warankay soo qaadanaya beeshooda, hablaha ayaa bixin doona. Marka war kaa qaadka cunayaa la weydiisanaya, haddii kale waa la isdilayaa. Dee ninka inantiisii nin kala meheriyo, dee intuu bunduqa soo qaataa buu ragga laynaya. Markaasaanay fitankaasi u dhicin, waxay idhahdeen waarada wuxuu doono faasiqba ha noqdo, qaadna ha cune, isagun baa la weydiisanaya. Si kale aan dee adduunku salaamadiiyo nabadgelyo lagu helay moogta. Laakiin hadday khiyaar iyo doorasha jirto, kaa faasiqa waa laga baydhaya, weliga kale kasii dambeeyo ku xiga ayaa loo baydhayaa. Ilaa an yakuuna caadila. Eegada shardiga qaydka sheekhu uu ku xidhay, wuxuu ihi waa in weli uu jiro. Gabadhaasi ee la mastaafaynayo ama la dhacayo ama la dhabargaraacayo, bal u fiirso hadda, wariya, bal u fiirso dhabargaraaca. Dhabargaraaca maad garanaysaa? Dhegeda geelaa hareeraha lagala gelaya gabadhii oon doonay ninka baa la maquuninaya, halkaa la marinaya, adhiga inta meelaha soo caraabinaysa la eego bay niman xoog liintay dhegada hareeraha kala galaan ayay muquuninayaan. Markay hareeraha dheegaga lagala dhaco, dee naftaa badaysa inay meesha cidladaa u carartay loo eryanayo. Tunkay u ridan jireen, hareeraha la qaban jiray oo lala carari jiray. Waxaase horyaahoy, adduunyada maxaa ku dhashay? Maxaa dhabargaraac ku dhashay? Allah sahlo. Waryaa, adduunyada maxaa dhabargaraac ku dhashay? Adduunyada waxaasaa fasahaadinaya. Iminka laga ilbaxayo si kaloo loo kale loo rogayo, dimuqraadiyad baa laisku guursadaa iminka, si kaloo ba-an ba iminkana u dhacday dimuqraadiyadda markaa la isku guursadaa iminka. Wax yar baaba ogolba shareecada islaamka in la isku guursado. Dimuqraadiyad maxay tahay? Waxaa loo inanka inanta uu la baxayaa, goortay la kala dhirgaabaa la leeyahay hadda iminka isugu dhantay isu meheriya, oo maxaa hadhayba?
Maxaaba hadhay? Wax hadhayba ma jiraan. Ololayaashay wada tumayaan oo iska dhexelayaan, tacaawo dhan dub jiraan, meesha doonan maraan ololayaasha halkaasay iska dhexeleen baa lagu leeyahay. Marka waxa uu ihi ilaa an yakuuna caadilan. Goorta weliga mas-uuliyadda laga qaadayaa ma jirto ilaa an yakuuna inuu ahaado mooye caadilan, midoo gabadha u diiday guurka oo cadilay. Cadlu lmar'a wa mancuha min aziwaaj, ninku inuu gabadhiisa u diiday inay guursato ninkii kufka ahaa markuu u yimi, xaaladdaa waa lagala wareegayaa talada hadduu u diido markaasi guurkii weligeedii, ama ha noqoto carmal ama bikrad ha noqoto ama qaangaar ha noqoto ama bikrad ha noqoto ama carmale. Wa kaana alkhaadib kuf'an, wa kaana alkhaadib kuf'an. Goorta markaa weliga laga wareejinaya talada waa inuu nin kufa u diido. Midaan kuf ahayn buu u diidi karaa oo diin iyo akhlaaqba lagu nacay, bahal musrifa oo mujrima oo faasiqa, hadduu yidhahdo war xaggaa nooga leexo, ti xaq buu u leeyahy gabadhiisa in loo ma quudhayo, taa lama siinayo, taa xaq buu u leeyahay marka. Laakiin nin dhowrsoon oo muslim oo diin iyo akhlaaq leh hadduu diido, cid kalaa meherinaysa. Yusawijuha alxaakim aw alqaadi, xaakimka ama ninka maxkamada jooga ama ninka ummadda u taliya ayaa meherinaya. Faida ishtajaruu fasuldaanu waliyu man laa waliya lahu. Hadday isku qabsadaan awliyadu, waxaa werinaya gabadha, waxaa meherinaya gabadha, waxaa meherinaya weliga markaasi u noqonaya suldaanka, oo cidda weli gabadhaan xataa weliba lahayna qaadigaa meherinaya suldaanka ama ninka madaxda ah. Xadiisku waa xadiis Daawuud, Abu Daawuud soo saaro, saxiixa weeyaan, irwaaga ayuu markaa ku wariyey. Aw hayra muslim, ama goorta weligii talada laga qaadaya waa markaan muslimka ahayn, ila weligii waxaa la rabaa qof muslima inuu noqdo gabadha bixinaya gabadhiisa. Fa yusawijuha alxaakim markaana fasuldaanu weliyu man laa waliya lahu. Xadiiskaa horeynu soo akrinay unbaa loo cuskanayaayo, ninkiiba haddaanu gabadha dhalay muslim ba ahayn. Haddaan idinku idhaahdo maanta Soomaalida in badan baan muslim ahayn oo inantooda aan bixin karin, abkay taariku salaad oo dhan ka bilow. Horta diincay iyo ilaahacay iyo nebicayga halkan iska dhig, kuwa lagu calaamadsay nebiga iyo diinta iyo Ilaahay caayaan. Isaga malaa Soomaalidu ma diidana koof kaafir qoorti caddaatay inuu yahay, laakiin kan taariku salaadka islaam maaha, soo moogi, inantiisa la weydiisan maayo. Halkii Abu Sufyaan oo kalea la marinaya, nebigu wuxuu guursaday Umu Xabiiba, soo maaha, binto Abu Sufyaan. Dee gaal buu ahaa, mu weydiisan, cid kalea u meerisay nabiga alayh isalaatu wasalaam, cid kalea u meerisay oo halkaa Najaashi buu u dirtay, deedna cid kale ayaa soo meerisay. Aabaheedna kaafir buu ahaa. Kiristaanka iyo yahuudigu baynu gaalka u naqaanaa, Soomaalina inuu gaaloobi karo maanta ka hor malaa maynaan ogeynba maanta. Laakiin waa qaar badan baa dee isu keen sheegay anagu diintiina ma haysano. Qaar baa isa sheegay diintiina ma haysano. Maanta baynu horta arrintaa hubina ee in dhaweyto Soomaali baa gaal noqda mabay naga dhaadhacsanayn. Laakiin aw kayru muslim, mar haddii aanu muslim ahayn, dee waa aabbihiiba dee muslim aha, waa laga wareegaya. Wayajuusu likulli waaxidin min asawjayn, wayajuusu waxaa bannaan likulli waaxidin mid walba min asawjayn, ninka iyo gabadhan isguursanaya waxaa u bannaan an yuwakila licaqdi nikaax, meherka marka la guntayo inuu wakiisho, an yuwakil licaqdi nikaax, nikaaxan caqdintiisa iyo guntintiisa inuu wakiisho qof ayaa u bannaan, walow waaxidan, labaduba mid ha isugu wada tagaan. Hadday ninka iyo gabadhuba ay weli ay mid keliyaatoo wakiila wada samaystaan, gabadhuna tidhaahda kanaa weliya ah, ninkiina uu yidhaahdo isagaa ii meherinayo meherkaba wakiiliga, oy midka keliya isku waafaqaan, way bannaan tahay taa qudheeda, oo mid waliba wuu wakiilan karaa. Macnaha waxaa bannaan wakiil keliyaatoo ninka iyo gabadha isu keeno oo isu meheriya. Oo muxuu ka odhanayaa? Wuxuu ka odhanayaa markaasi sawajtu fulaanan fulaanatan, hebel heblaayan u guuriyey. Ama muxuu ka odhanaya? Af Soomaaliba uga dhig, labadiinan hebel hebel iyo heblaaye hebel waan isukin guuriyey. Kaasi intaasun hadduu ku koobo, waxa weeyaan markaa uu qabuulkiina dhaco, wuu dhammaatay, intaasay ku dhammaatay. Saasoo kale markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu markaasi uu ogolaaday, oo nebigaa markaa wuxuu ku yidhi nin: atarda an usawijaka fulana? Ninow raallima ka tahay, waa nin magacaabayo hebel la yidhaah, gabadhaa heblaaye inaan kuu meheriyo? Qaala nacam. Ninkii wuxuu rasuulka ugu jawaabay haa. Wa qaala lilmar'a tardiina an usawijaka fulana? Gabadhiina wuxuu ku yidhi gabadh yahay, waa gabadh heblaaye hebel la yidhaah oo la magacaabayo, ninkaa hebel ma kuu guuriyaa? Qaalat nacam. Iyaduna waxay tidhi haa. Fasawaja axaduhuma saaxiba, waa u guuriyey ninkii markaa gabadhii. Fadakhala biha rajul, ninkina wuu la aqalgalay, ninkina waa uu la aqalgalay.
Waa xadiid markaa weliba baaqi noo hadhay oo saxiixna Albani saxiixa Abu Daawuud uu ku saxiixiyey. Waxaa kaloo bannaan weliga qudhiisa inuu gabadha sawjkeeda noqdo. Weli gayaana baa jira dee oo gabadha gayaankeedii ah, ila mar walba weligu aabbihii iyo walaalkii, adeerkii iyo abtigii noqon maaye, ninka ugu xigaa mar buu noqonayaa gabadha gayaankeeda, soo ma? Dabeedna mar hadduu gabadha gayaankeediiba noqday weligii, isagaa naftiisa u meherin karaa hadday iyadu markaa raalli ku noqoto, hadday raalli ku noqoto. Bukhaari baa warinaya Cabdiraxmaan ibni Cawf xadiidka uu rasuulka ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, annahu qaala liUmi Xakiim ibnata Qaari, gabadha Umu Xakiim kuunyadeedu tahay ina Qaarid, waa uu ku yidhi markaasi: "Atajcaliina amraka ilaya?" Gabadh yahay buu yidhi, aniga arrinkaaga ma ii dhiibanaysaa? Dee weli kale halkan kuuma jooge, aniga arrinkaaga ma ii dhiibanaysaa? Gabadhii la odhan jiray ina Qaarid ee Umu Xakiim qaalad nacam. Waxay ku tidhi Cabdiraxmaan: haa, adaan arrinkayga kuu dhiibtay, macnaha ninka aad doonto sii gabadhan. Qaala tasawajtuka buu yidhi, haddaba meel kale ku geyn maayo, anaa ku guursaday buu yidhi, meel kaleba ku geyn maaye, anaa ku guursaday. Dee bas, warku u dhamaaday, soo ma? Weligiiba wuxuu noqday kii meherinayay. Deedna gabadhii uhi: taladaada ii dhibo, maanta ragga dhulka jooga cid igama kaa xigta, soo ma ahaa? Anigu nin allaa ninkaan doono aan ku siiyo, raallima ku tahay? Se haabay tidhi. Suu haddaba waa aniga, waanaan ku guursaday, war kale ma jira, soo maaha? Wuu la aqalgelaya, waa la aqalgelaya. Marka taasina markaasi waa iyo way caddahay arrinkaasi inay markaa tahay mid bannaan, mid bannaan inay tahay. Wadaadkii weligiis, wadaadka xaguu kuu joogaa ni o wadaadada markaanu nahay caamadaanu harowsanaa, maxaad namoodaysaa? Caamadun baanu iska harowsanaaye, wadaadada xoogaa yara kiishka yar iska doonaya, waxoogaaga urursanaya. Waryaa, kii meheriye qawaday xoogaagii khidmadda la siiyey ayuu yihi: waan kaala noqonayaa meherkii haddaad iisoo kordhin weydo. Sida adeer ho hala noqon, muxuu la noqon karaya? Hoho buu yidhi. Markaa weligii gabadha weliga oo hababa isu meheriyey, maxaa wadaad lagu falaya? Wadaadkan miskiinka ag fadhiisanaya odhanaya: ma ii dhiibatay wakaaladda? Is odhanaya: haa. Waar waxba kuu dhiiban mayna, anagaa meherinayna, nabadgeli. Hadduu ku yidhahdo xor buu yahay, soo ma? Hade washa la isharuursanaya mararka qaarkood. Marka waxa weeyaan weli kalena looma raadin, wadaadna habeeraatee lalama doonanin. Cabdiraxmaan wuxu yidhi: anaa ku guursaday, oo saxaabigii rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Arrintan intay ku dhammaatay. Fasligan wuxuu kaga warramayaa nikaaxu lmutca. Halkan waxaa la gelayaa guurka xaaraanta ah, guurka xaaraanta ah weeyaan nikaaxu lmutca. Qaala Sheekh Maxamed Cali Shawkani waxa uu yihi: nikaaxu lmutca, nikaaxan la idhaahdo mutcada, waa nikaax mu'aqat. Macnaha gabadha waxaa lagu heshiinayaa habeenno ayaamo go-an inay isqabaan, xoogaa khidmadana uu siiyo, dabeedna ay kala tagaan. Marka horaa lagu heshiinaya. Meher shardi bay Soomaalidu tidhahdaa, soo ma? Meher shardi, meher shardi. Innaga Xamar iyo Waqooyi toona sheegi mayne, meher shardi baa la yidhahdaa. Meher shardi ayay Soomaalidu tidhahdaa. Mansuukh, mar buu xalaal ahaa, waa la rafciyey, waa la nasakhay, mar buu xalaal ahaa. Oo waxaa xadiidkii Bukhaariga ee saxiixa Bukhaari ku jiray ee u baabaysay baabu nahyi rasuuli llahi sal l slam can nikaaxi lmutca aakhiran. Bukhaari kitaabkiisa saxiixa buu baabaysto, wuxu uhi baabkan waxa uu ku saabsan yahay nahyinta uu reebay rasuulku guurkan meher shardiga la yidhaahdaa. Waqtigii u dambeeyey wuu xarimay rasuulku. Cali baa wuxu uhi radia allahu canhu libni Cabaas radia allahu canhuma, Cali baa wuxuu ku uhi Cabdillahi bni Cabaas: ina nabiya sala allahu alay slam nahaa can ilmutca wa can luxuumi alxumr alahliya zamana Khaybar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadii Khaybar, waa sanadii toddobaad awalkeeda ama lixaad aakhirkeedii, wuxuu xaaraantinimeeyey dameertan markaa la rarto ee bini aadamku dhaqdo hilibkeeda. Waqtigaasaa la xarimay. Markii hore waa la karsan jiray oo waa la cuni jiray, markaasaa la xarimay. Baashan la idhaahdo meher shardiga, meherkan mutcadana, waqtigaasaa la xarimay. Dhowr goor baa la xarimay oo la xalaaleeyey. Sanadii sideedaad markii Maka la furtay ayay saxaabadu dumar u baahdeen, dumarkoodiina ma wataan, waa mujaahidiin. Deedna rasuulkii way ashkatoodeen. Wuxuu uhi: dumarkaa meher shardi iskaga guursada. Deedna muddadii halkaa la joogay dumarkii ayaa la iska guursaday. Nin saxaabiga wuxuu ka warramayay: makaanu ka baxnay buhi annagoo dumar doonayna, anigiyo nin dhalinyaro ah. Dabeedna laba gobaan sidenaa, gabadhaa waxaa lagu meherinayaa go-a.
Gabadh baad moodo markaa abeer aad moodo qaalin baarfurana ood xoogga yaabto halkaa ka soo baxday buu yidhi. Markaasaa waxay yidhaahdeen, gabadh yahay labadan mid dooro, meherkaaguna waa go', waana meher shardi. Wuxuu yidhi, ninkani waa dhalinyaro, aniguna waxaan ahay nin waayeele baan ahay buuri, laakiin go baroya baan sitaa. Wuxuu yidhi, labadayday saa noo eegtay, markaasay labada go-an gacanta ku haynana wayna eegtay. Markaasay tihi, ninkan iyo go-an yaa isla doonta? Macnaha ninkan dhalinyarada ah iyo go-an yaa isla doonta? Marka waxa weeyaan wadaado dumarkuna dooq bay leeyihin. Adigu haddaad ina yaroo dhalinyar jecesheed oo islaam weyn ku doorsateen, iyadoo nin weyn oo waayeel hadda ina yar kumay doorsateen, soo ma? Arrintu waa caynkaa weeyaan. Laakiin go-an ninkaasi hayana haddana ila gobaa meesha ka raacay, meher kale cidsin mayse, go-ina damaaci baa dhakahay. Waxay tiri, go' ha iga maqnaadee. Kii yaraa baa guursaday. Marka guurkuna ayaamuu ahaa. Makaanu ka baxnay buu yidhi rasuulku, intii aan Maka laga bixin buu yidhi dhammaan ka takhallusa oo waa xaaraan wixii meher shardi ku guursoo dhan. Abad baa markaa la xarimay ilaa qiyaami saaca, inta qiyaamadu ka kacayso. Dee haddii qiyaama ka kacdana ma meherka dambaa jiraya? Gabadh meher shardi lagu meherin karaa ma jiro, waa xaaraan. Shiicadaa isticmaashay marka iyo wadaadda iska waalanoo diintan kala hayn, xoogaa yaroo laaruusha guranaya ayaa dadka ku lugooya, laakiin waa xaaraan meherkaasi. Waxaa kaloo xaaraana meherada xaaraanta mid ah wataxliil xaaraan. Taxliilku waa maxay? Waa waxaan ay xalaaleeyaa u bixiyeen, laakiin xalaaleeye maaha, maaha xalaaleeye. Oo maxaa la yidhaahdaa? Taysir mustacaar baa la yidhahdaa. Orgigan orgi qoodheedka la ydhahda, soo ma taqaani, ee reerka markaa orgi ku qalaada riyaha aan ugu jirin, reerka jiraanka maxay u doontaan? Neef qoodha oo ammaano ah oo xerada ay ku darsadaan oo riyaha ku qalaada. Kaa iyo waxaa la simay gabadhan inta la furay kow, ee haddana la furay laba, ee haddana la furay saddex, ninkii waa ka xaaraan inuu guri u soo gasho jeeroo ay nin kala guursado, soo maaha? Dee waxaa la doonayey intay gabadhii haw Soomaalideeda dadkeeda dhex gasho, nin doortuu caashaqo, dabeedna uu guursado. Hadday la noqon weydo, iska furo idhahda, hor iska tag gabadhii, waan ku furay, markaasi ninkii saddexda dalaaqood soo furay ku noqon kartaa. Laakiin haddii loo xeladeeyo, la yidhaahdo ha loo doono mid habeen u hooyda, dee way xalaalayntii bay ka soo qaateen. Heblaaya lamaxlalun baan maqli jiray berigii hore aan carruurta ahaa. Markaa maxlal ma ahae, waa muxallil. Ha, muxallil waa kii xalaalaynayay. Xaaraan weeya, waa orgi erga ah, xaaraami ah oo mufsida markaasi weeyaan. Nebiguna uu nacdalo, wuxuu lacana Allahu almuxallil waalmuxallal lahu. Xadiiska waxaa soo saaray Imaam Axmed, Albanina uu saxiixiyey Saxiix Aljaamica. Wuxuu yihi xalaaleeyaa iyo loo xalaaleeyu labaduba waa la nacdalay, Ilaahay baa nacdashiisa ku dhacday. Ha, raxmadda Allah laga fogeeyey, raxmadda Ilaahay ayaa laga fogeeyey. Sheekha la idhaha Ibnu Qayim ma taqaanaa? Waa culimada qayuurka fuxuusha wey. Wuxuu ihi imisaa gabadh xalaala oo dhowrsoon ku baabaday habeenkaa baas, oo inta mid kale loo soo hooyin hoosta habeenkii uu kaga xidhay, uu la saaxiibada dee iga warhay, habeenkii keliya is arkeen ayuunbaa hoosta la yskaga xidhay. Odaygii hore loo celiyey kii unbaa biishanaya. Awal gabadh nin u gaara bay ahaydee, imika waxa weeyaan nijaastii uu habeenkaa nijaaseeyey, lagu nijaaseeyey, wax moo xalaalayne, ayay gabadhi ku ibtilowday oo ay aragtay ragaan kale aragtay, halkii unu hoosta kala wato, kii kalena uu leeyahay gabadh bay waxu tahay, uu laleeyahay annaga gabadh waa laba nin ley. Iminka magaalada dee waddankeennan baabay ka soo baxday gabadh maxkamadda la keenayo, la leeyahay laba nin oo labaduba mehera oo carruurtuna u dhaxayso. Waa dhacday, carruurtuna la isku qabsaday. Waddankeena waxaa ka jira fasaad mid walba dhinac ka wadato markaas weya. Markaa kani xalaalaynba ma ahee, waaba iska badheerayaan dumarka qaarkood. Ninkanay ka timo way ka dudaysaa, mid kale mehersanaysa intay kan ka duday. Dalqadna muu furin, warqadna ma siinin. Goor dhow bay soo baxaysaayoo lagu leeyahay kaalay ka garqaad, belaaya ka garqaada. Dadkii dhabarka hore rabaysta oo dee u taliya oo sharciga iyo bara diinta islaamka, sharciga iyo diinta islaamka markaasi bara. Markaa kan baasee muxallilka la leeyahay waxba ma xalaalaynaye, waxbuu fasahaadinayaa bulshadii, ummaddii wuu fasahaadiyey. Berigii Cumar bn Khadaab baa waxaa dhacday gabadh oo qiimo badan ayaa ninkii ka muruxsatay dalqadiio, saddexdii baa u dhammaaday. Deedna mid baa loo yeedho, la laalusho, la yidhi war kaale oo xalaalee.
Waliba halkaa kadinkay taagan yihiin, war soo baxday hayaan, soo baxday hayaan, kadinkay u taagan yihiin, soo baxdaasa intaa hayaan. Marka mid miskiina waxay is idhaahdeen, kan miskiinka ahan gabadhan wax ku falayn ha xalaalay. Miskiin masaajidka ka dawarsado hortiisa baa gabadhii loo xaraayey, ayaa loo xareeyey. Saa la yidhi, markaa waanu kuu meherinay, caawun baad u hoyanaysaa, waad ka soo baxaysaa. Deedna gabadhii baa ku tiri, war kaale, ma miskiinkii halkan ma dawarsan jira? Haa. War Ilaahay baa kuu soo geliyey risiq iyo cadiyade, anigu waxbaan kuu sheegayaa, taladayda qaado. Soomaal kaa meherin? Haa. Gabadhani gabadhaadii bay noqonaysaa, gabadhan ee xorta ee cafiifadda ee dhowrsoon ee quruxda badan, miskiinkaagaasa iska gabadh. Yalla, berritoole Cumar bin Khadaab u tago, waxay tidhaahdaa, reerkan iga qabta, gabadhaydii bay igu haystaan, lay meheriyeen. Intaasuun dheh, wax kalaba ha odhan. Dabeedna ninkii miskiinka habeenkii markuu iska mustareexu caruus noqduu ka lahaa, Cumar buu tegey. Soo bax bay dhahan, soo dhaaf. Shuri, waar adeer dayn raalli ahaada, gabadha waa tan mehersaday. Waar wuxuu muxuu leeyahay, budkaa loo taagay. Cumar buu tegey, bal nimankan igala hadal. Waa ninka gabadha ma loo meheriyey? Haa. Maxaa weydiinaysaa? Dee gabagaba iyo uu xalilaya. Maxaa xalilaya? Wuxuu uhi, wallahi jeelka kugu doono oo laydinka ciqaabi doono haddaad dib ugu soo noqotaan. Ninkii buu ku yidhi, adiga iyo gabadhaadaba masaariif bil kasta waa taa, gabadhaadan hayso. Ninkii muxallalka ahaa gabadhiidii gabadh xalaalay noqoto, inaanu xaaraan yahay og tahay waxani. Dabeedna nimankaa waxaa dulmigaa samaynayana way ku qallibtay. Ninkii baa Ilaahay u xalaaleeyo, u barakeeyo, biilna ay ku qaadatay. Markaa rag badan baa markaa caynkaasoo kale ku fiicnaan lahay. Kaasna waa muxallilkii. Kadalika shiqaar, meherka markaa xaaraanta waa shiqaarka. Asalka shiqaarka shaqar alkalbu haddii la ma taqaanaa, aygu markuu aadinka sidaa u taagu kaajaya soo maadane, taas baa la idhahdaa shiqaarka. Macnihiisuna imika waxa uu yahay waa min ankixati aljaahiliya, dadkii islaamka ka horreeyey jaahiligaa sidan wax ku kala guursan jiray, an yankixa arajulu ibnata arajuli calaa an yankixahu alaakharu ibnatahu, laysa baynahumaa sadaaq, laysa baynahumaa sadaaqan. Wa hada nikaaxu xaramahu lislaamu walaa yusax bitasmiyati mahar. Nin baa u imanaya, suu ku leeyahay, inantaada ama walaasha ma muwaliyadda aad gabadha aad weliga u tahay isii, anna mid la midaan ku siinaya, meherna ma jiro. Isdhaafsi baa la idhaha, soo maaha? Soomaalida isdhaafsigu waa jiraa, laakiin kuma badna, soo maaha? Waa isdhaafsi, haa. Labada dumar khiyaar ma laha, meherna ma laha. Wuxuu leeyahay, anna taydaan ku siinaya, adna taadaysi bes. Marka meeshii maxaa laga rafciyey? Meherkii. Ha, jiij kale ma aha, inantiisii ama walaashii buu meherinayaa, kan kalena mid lamidu siinaya, labadaas baa la isdhaafsanaya, meherna lama siinayo. Shiqaar baa la ydhaha meherkaa markaa luqada carabiga waa xaaraan. Culimadu waxay yidhahdeen, xataa haddii meherka gadaal laga magacaabo oo la idhahdo, war dee waa qaldantiina, dumarka mehersiiya, meherkii ma ansaxayo. Jumhuurulculamaa saasay qabaan, meherkaa ma ansaxayo, waa la kala faaruujinayaa uun. Waxaa la leeyahay, kana inantiisa u celi, adna kan inantiisa u celi ama walaashiisa, kala dhaqaaqa. Waxay ka duwan arrintaa una eekaan karaa hadduu ninku ninka usoo geed fadhiisto, udhaahdo walaasha ama inantaada isii, oo uu siiyo, ujeeddo kale aan laga lahayn. Kii siiyena uu yidhahdo, war dee anigana bal waan ku geed fadhiyaa maanta, uu kii kalena siiyo, dee laysma dhaafsanin. Laakiin kan iyo kani waa xididniman baa la isweydaarsaday, wax kale ma dhicin. Oo mid gabadh kastaana markaa dee dookheediina la dhowro, meherkeediina la siiyo, kaas waa u eegi, laakiin kuma jiro. Laakiin labada nin shardigay ku wada gelayaan, waan ku siinayaa isii, waan ku siinayaa isii, shardigaasaa meesha wax qaribaya ayaa dhex maray. Wayajibu iyo daniyaana jirta. Wayajibu waxaa waajib uhi sheekhu cala sawji ninka alwafaau inuu oofiyo bishardi almar'a, gabadhu shardiga ay ninka la gasho ee guurka ku saabsan waa inuu oofiyo. Xadiiskii rasuulkaa markaa loo cuskaday ee Bukhaari uu soo saaray, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, axaqu shuruud an tuufuu bihi mastaxlaltum bihi alfuruuj. Shuruudda la dhigto ka ugu markaasi xaqnimo badan in la oofiyaa waa waxaad dumarka xubintooda ku xalaashateen. Gabadhaad guursatay hadday shardi kugu xidho, waxay noqonaysaa shardigii inaad oofiso. Laakiin shardigaa maxaa ku xidhan isagana? Shardigaa waxaa ku xidhan inaanu shardi dee diinta ka hor imanaya ahayn oo uu xalaalaynaya aan xaaraan aha ama xarimaya wax xalaal aha.
Kaasun baa markaasi la diidaya. Cumar baa wuxuu yihi radia allahu canhu: maqaadicu alxuquuqi cinda shuruud. Halka qadcinaysa xuquuqda waxay tahay shuruudda markaasi weeyaan. Bukhaari mucallaq buu ku soo saaray. Shureyxna wuxuu yihi: man sharada calaa nafsihi daayican hayra mukrah fa huwa calayhi. Qofka shardi gala isagoon cidina qasbin, shardigii waxay ku noqonaysaa waajib inuu oofiyo baa laga rabaa, ilaa inuu noqdo mooyaane an yuxilla, inuu shardigani xalaaleeyo, xaraaman, shay islaamku xaaraantinimeeyo, aw yuxarima, ama uu xaaraantinimeeyo, xalaalan, shay diinta islaamku ay ka dhigtay markaasi xalaal. Oo waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi: almuslimu calaa shuruudihi. Muslimiintu wixii ay isku waafaqeen ay ku heshiiyaan ayay isu gudayaan, ay isu oofinayaan, ilaa shardan xarama xalaalan aw axalla xaraaman. Shardigaa isagu diinta ka hor imanaya ee shay ama xaaraan ha xalaalaynaya ama shay xalaala ha xaaraantinimeynaya, shardigaa isagu ma shaqaynayo, shardigaa ma shaqaynayo. Shuruudda waxaa ka mid noqon kara shay mubaaxa hadday gabadhu weydiisato, dhaqan wanaagsan, gurigooda iyo reerkooda inaanu ka fogeyn, magaaladeeda ka mastaafurinin, masaariif dee wanaagsan oo masaariif siiyo, waxyaabo dee bannaan amaba marka hore macaamiladii guurkaba ka mid ah bay weydiisatay. Laakiin haddii shardi xaaraama tidhaahdo gabadhaada kala fur, dee waa shardi xaaraana, soo ma? Kaa lama oofinayo. Shardi xaaraana ama shay waajiba inuu ka tago, kaa looma oofinayo. Marka shuruuddan ee dumarka iyo ragga dhex maraya, hadday tahay inay markaasi gabadhii ninka shardi u dhigto, shardigina aanu diinta ka hor imanaynin, ninka waxaa waajib ku ah gabadha udhaa waxaasaan ku siinayaa ama sidaasaan ku yeelayaa, wax mubaaxa, iyaduna ay tiraa shardigaa waa inaad yeesho, inuu oofiyo. Waxaan laakiin la oofinayn, meherkana ansaxaya shardigu hadduu baadilaya. Hadday dangalada kale tidhahdo waa inaad furto, haye, hadduu idhahdo waan furay, waan yeeli doonaa warkaaga, waan eegi, waan fulin, hadhow ma furayo, lianna oofintu waajib maaha, lianna xaaraam inuu oofiyaa markaas weeyaan waa xaaraan. Midda kale, haddii gabadha uu ninku kula shuruutamo, idhahdo gabadh yahay inaanad biil igu lahayn baa shardi ah, dee ma banaana haddayna dani kalifaynin. Eeg, haddayna dani kalifaynin, gabadh yahay biil aniga hadhow hay weydiinin, hadday dantu kalifayso, waa faqiir, waxba ma haysto, reeraha badan buu haya, kanba ma biilin karo, gabadhu way iska ladantay, iyadu nin bay u baahan tahay, adduunna way iska haysataa, iyaday dan u tahay maanta. Hadduu yidhahdo bishardiga aniga dan baa kaliftay, kaa maba kari karayo iyada, laakiin dhaanta. Laakiin haddaan iyadoo duruufta kalifin idhahdo gabadh iyo biil iguma lihid, hadduu idhahdo gabadh iyo habeen dhaxa iguma lihid markaan doono mooyaane, dee shaqayn mayso taas, waayo xuquuqdii gabadha ayay luminaysaa, soo ma? Waxa weeyaan shardiga waa inaan diinta islaamka ogashay marka la oofinayo, ilaa hadday diinta ogolayn, waxa weeyaan markaasi ama uu xalaalaynayo aan xalaal ahayn markii hore ama xarimayo waxaan xaaraan ahayn, kaa lama oofinayo. Aynu joojina halkan insha Allah. Muxaramaadka nikaaxa, imise dumara kaa xaaraan inaad guursato? Imise dumara waa inaad kow tidhaahdo laba, taa iyo taa iyo taa iyo taasaa ka xaaraana. Taasay markaa baabkan soo socda aynu ku dhigan doonaa insha Allah.